Qoraayaasha Ingiriisku markay ka hadlayeen halgankii Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxa ay mar walba soo qaadan jireen kelmadda amba halhaysta ah "wadaadkii waalaa", iyagoo ciwaanka uga dhigi jiray buugtooda, mid aan ahayn, labo aan ahayn, saddex aan ahayn, bugaag fara badanoo marka ay qoreen. Laakiinse kelmaddu maysan ahayn waalida, ee kelmadda ay ku shaambadeynayaan waxa ahayd, iyaga iyo dowladooda, waxa ahayd kelmadda ah xagjirnimada amba diinta Islaamka cidda haysataba in laga soo qaado amba lagu shaambadeeyo wax xag jira. Xagga xaqiiqadu ay taa ka duwanay. Marka waxaa loo gol lahaa maaha mad mullah ama kelmaddan waalida, ee waxa Ingiriiska iyo qoraayaashoodu ay dadka ka dhaadhicinayaan waxaa weeye inay ku shaambadeeyeen halgankii Daraawiishta, magaranaysa, halgan diimeed amba urur diimeed xagjir ahaa inay ahaayeen. Laakiinse xaqiiqadu taa way ka duwaneyd, oo iyaga markaad eegto hadda kan oo kale, waxa weeye dagaalkii Ingiriiska lagu jebiyey ee Gumbure amba Cagaar Weyne, hadba saad u taqaaneen, kaasoo magaranaysaay aan halkan ku arkay amba British Museumka markaad gasho memorial loogu sameeyey, magaranaysaay xusuus reeb amba magaranaysaay magaranaysaa maxaa la dhahaa, baroordiiq taallo ah loo sameeyey. Marka halkan waxa weeye xaggan hoose waxa weeye, xagga sare waxa weeye waa sarkaalkii abaanduulihii ciidanka watay ee markaa ninkii Daraawiishta ay gogoosteen. Xagganuna waxa weeye janaanadii amba waxa weeye saraakiishii ciidanka iyo guutooyinkii kala hogaaminayeen. Marka askartan iyo saraakiishan oo dhan Daraawiishta ayaa cuntay dagaalkii Cagaar Weyne. Dabcan kor ka soo daawo haddaanaad hore ula socon dagaalkaas. Marka nimankan waxaa taalada loogu xusayaa keliya maaha inay ku dhinteen dagaal xaqdarra ah, laakiinse waxyaabaha cajiibka waxa weeye in magacyada Ilaaha la xidhiidha amba diintooda la xidhiidha in taalada loogu xusay. Xagga Daraawiishta toodana lagu shaambadaynayay inay ahaayeen niman xag jira, laakiinse iyaga gaaladu marka ay xaggana ilaahooda ku wataan, qofka Muslimka markuu ilaahiisa watana xag jir lagu shaambadaynayo. Taana waxaan daliil cad kuugu soo qaadayaa kutubta ay wada qoreen oo dhan waxaa mad mulla, kelmadda waalida waa la isticmaalaya. Kelmaddana waxa weeye kelmad loogu gol leeyahay in magaranaysa ay lagu shaambadeeyo waa niman urur Daraawiishta, urur xag jira. Xagga taalooyinka ciidamaday Daraawiishta ay laayeen ee caddaanka ahaa, taalooyinkooda ay wataan xuruufta Bibleka iyo xuruufta Ilaahay oo magaranaysa diintooda ay wataan. Marka qofka Muslimka ay markuu wax iska dhicinayo waxaa lagu shaambadeynaya xag jir. Kooda gaalada ee markaa Daraawiishta iyo dhulka deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag yimi ee ummadda dilayana loo soo deliishanayo kitaabka Bibleka iyo Ilaahay. Marka ninka caddaanka kitaabka Bibleka watay Ilaahay iyo xusuustiisa magaranaysa lagu xusayo, taalooyin baa loo sameynaya oo xuruuftii Bibleka ee Ilaahay baa loogu dhigaya. Xagga kii darwiishka ahaa markaa laga dhigayo inuu xagjir yahay oo diinta Islaamka watay. Dad fara badan oo Soomaaliya markay buugtan soo akhriyaanna Sayid Maxamed iyo Daraawiish ku sheegaya dad xag jira, iyagoo kelmadaha gaalada iska soo qaatay. Xagga xaqiiqadu ay tahay ka gaalka Biblkiisiibuu wataa oo markaa isagoo xaqdarro weliba ku socda oo intaasoo kunoo mayl Ingiriiska uga soo tegay inuu dad Soomaaliyeed oo karaamo leh inuu laayo, waddankooda gumaysto. Toodana ma garanaysa waxaa laleeyahay waa mid xaqa oo ilaahooda iyo Biblekooda iyo nimankan caddaanka wax xaqay ku dhinteen. Ta Sayid Maxamedna fadeexad iyo been iyo magaranaysaa propaganda ayaa lagu qoraya. Marka dad Soomaaliyeed baa marka waxay soo akhriyayaan buugtii nimanka caddaanka ee dowladda caddaanka ee afka dowladda Ingiriiska ay qoreen bay kuula imaanayaan intay soo akhriyaan, Sayid iyo Daraawiishtana ku dacaayadeynayaan. Halka intaa misla fahnay. Marka xaqdarada qofka Soomaaliga hadduuna magaranaysaa si indheergaradnimoa uga taxadarayn, dee wixii baa laga dhaadhicinaya. Tusaalahan kusoo qaadaya wax halkan lagu qoray baan kusoo tusaalahan kugu soo. Tusaale ahaan kale kelmadahaas waxaa ka mid ah "to the glory of God", weynaanta Ilaahay, weynaanta Ilaahay, calaashaan inuu Ilaahay guulna siinayo haddana anagu gaalada nahay bay iska sheegayaan. Aan iyo "in loving memory", xusuusta muxibada leh ee aan abid naga go'ayn ee yaa loo hayaa? Abaanduulihii Daraawiishta ay dileen. Maxaa laleeyahay? Waa muhiim inaad fahanto xusuus muhiima, xusuus muxiba leh oo markaa aan weligeed naga go'ayn. Yaa markaa sidaa leh? Waa Ingiriiskii iyo dowladda Ingiriiska iyo dadka xusaya taariikhda. Marka waxay leeyihiin askartii Daraawiishta ay naga dileen waanu jecelnahay oo xusuustooda weligeed nagama guurayso. Xagga Soomaalidu markaa dadkii Daraawiishta halganka usoo galayna ay maagayaan hadhiyo habeen. Marka kii baadilka watay Ilaahay buu markaa beenu sheegaya, magaranaysaay weynaanta Ilaahay iyo magaranaysa khuraafaadkoodii Bibleka iyo magaranaysaay xusuus aan naga go'ayn oo muxibo leh.
Bay soo daliishanayaan, bay keenayaan, oo waxay leeyihiin calaashaan, magaranaysaa, waxa uu dhintay dee waa xaq, yani justify bay u sameynayaan oo, magaranaysaa, cudurdaar bay u yeelayaan, ma garatay? Xagga Soomaaliduna halyigooda, magaranaysaa, mar walba ay maagayaan, amba sababa qabaylaysan amba jahli daraadood. Marka kii xaq daraa hadduu, magaranaysaa, been iyo propagando, magaranaysaa, usoo daliishaday inuu xuso askarigiisa xaqdarada ku dhintay, intaasoo kun oo mayl ummad islaami intuu ku duulay soo dhintay, magaranaysa, taalana u sameeyey, adiguna aad kaaga maagis, waxa weye ayaan darada, magaranaysa, ummadda Soomaaliya sida caqliga looga xaday. Gumaystayaashana buug badiba ay propaganda ku qoran tahay uu uga tegey si uu iyagiina usii kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed. Marka maadaama guutooyinkan iyo saraakiishan faraha badan ay Daraawiishtu laysay ay ka mid ahaayeen nimanka la dhihi jiray Sutherland Highlanders, oo markaa magaca Ingiriiska uu keenaya amba guutooyinkooda ula bixi jiray, waxaad arkaysaa dad markaa maanta wata weli magacyadaas oo Landers amba isku tilmaamaya amba magacyada wataba. Xagga ay ku sharaf badan tahay ummadda Soomaaliyeed magaceeda Soomaaliyeed inay haysato oo aan magacyo lasoo minguuriyo amba dad gaalaha ay keeneen inaan loola bixin, saasaan, magaranaysaa, ku wanaagsan. Taana waxaa iyaduna sarbeeba halkan ku qoran oo iyaduna daliil u noqon karta, oo markaa ah "He shall choose our inheritance for us", oo marka ah dhaxalkiisa waa inuu noo dooraa, yacni dhaxalkayaga, dhaxalkayga, dhaxalka amba heritageka amba magaca amba magaranaysaa dhaqanka waa inuu noo dooraa, oo ah, magaranaysaa, magacyadan, magaranaysaa, waxaa soo hoosgeli kartaa dhaxalka magacyadan dadka caddaanka ay keeneen, oo markaa dadku ama ummad Soomaaliya ay maanta qayb ka mid ay qaateen oo la dhahays anagu Landers baanu nahay. Oo markaa kelimadda halka ku qoran in dhaxalkiina uu noo dooro weeyaan, calaashaan qof gaala in dhaxalka ummadda Soomaaliyeed uu u dooro dee mana habboona. Marka qof ku dhahaya gaalka halkan ka tegey xuduud isagaa dhigay, anagaasaa u haysanayna, magacan gaalka noo bixiy anagaa haysanayna, calanka gaalka nooga tegey anagaa haysanayna. Marka ma habboona in dhaxalka ummadda Soomaaliyeed ay uga tagaan amba ay siiyaan dad aan Soomaali ahayn. Marka ummadda Soomaaliya waa inay dhaxalkeeda iyadoo doorataa, magaceeda iyadoo doorataa, dhulkeeda iyadoo haysataa, xataa kuwa ka maqana inaan ka tanaasulin, ma garanaysaa, sidaas ay ku socotaa. Ee maha in dhaxalkaaga laguu dooro, ma garanaysaa, sida halkan ku qoran "He shall choose our inheritance for us", dhaxalkeena inuu noo dooro weeyaan. Marka bugaagtanu ma aha inay noqoto kuwa ummadda Soomaaliya dhaxalkooda iyo taariikhdooda iyaga u doora, ma garanaysaa. Marka wixii diinta Islaamka la xidhiidhaba waxay ugu yeedhayaan xagjir, oo maadaama Daraawiishta ay ahaayeen dad waddanka u halgamayay oo diinta Islaamka ololahoodu ahaa, dabcan dadkay gaaladu ay ku dirayeen waxay lahaayeen waa dad xagjir oo ha raacinina. Xagga iyagu mar walba kitaabyadooda Bibleka kelimadaha ku qoran ay ku xusaan, taaladan oo keliyana maaha, xataa tii Koofil haddaad u tagto, taalada Koofil halkan waxaa ku qoran waxa uu ku dhintay adeega dalkiisa, "He died in the service of his country", adeega dhulkiisa amba adeega dowladdiisa ayuu u dhintay Koofil. Xaggan kalena waxaa kusii hoos qoran "The Bible is the Lord's, the battle is the Lord's", igana laada, oo ah kelmad Bibleka laga soo minguuriyey oo ah dagaalku Ilaahay buu ahaaday. Calaashaan waxa uu ku dhimanayaa waa sidaan u fahmay, waa jihaad oo kale, waa jihaadka gaalada oo xaqa. Marka inta England kasoo duulay oo marka intaasoo kunoo may kilomitir soo socday oo waddan Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed doonaya inuu addoonsado oo guumaysto oo baado oo cashuurto, haddana iyagu waxay xusuus reeb marka uga dhigayaan inuu adeega dowladdiisa u dhintay, isagoo dulmi u dhintay. Haddana waxay leeyihin "The battle is the Lord's", marka dagaalku waa dagaal ilaahiyana, waa dagaal barakaysan, waa dagaal jihaadka, yani waa Biblekoodii. Marka maxaa haddii iyagu gaaladu ay Biblekooda xaqdarada u adeegsanaya, maxaa inaga inoo diidaya in kitaabkeena aynu wadano Islaamka ah? Maxaa markaa qoraayaasha Ingiriiska ay mar walba bugaagtooda ugu qorayaan Daraawiishta iyo Sayidka xag jirre ay ahaayeen, iyagoo kuwooda halkan usoo deliishanaya Biblekooda, halkan le xaq bay ku dhinteen? Marka maxaa inaga inoo diidaya xagga ummadda Soomaaliyeed mar walba ay, magaranaysaa, gaalada iyaga maqlayaan oo, magaranaysaa, Daraawiishta maagayaan? Maxaa adigaba kuu diidaya kaaga inaad soo deliishato kitaabkaaga, ay diintaada ugu dagaalanto? Waad mahadsantihin.